Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, hambalyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin qiimo badan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa." Soo jiifa ninkii laga waayana soo jiif, soo joog ninkii laga waayana soo jiifaa laga helaa. Muddaynu samraynay, muddaa madaxweynuhu aamusnaa, muddaa shacbiga Soomaaliyeed yaab iyo ama kaag hayay, muddaa loo dulqaadanayay, muddaa ummaddii Soomaaliyeed afka iyo gacanta saa iskugu hayeen. Muddaynu samraynay, muddaynu dulqaadanaynay. Maanta ayaa la soo gaaray wakhtigii shacbiga Soomaaliyeed go'aan ay ka qaadan lahaayeen ra-iisul wasaaraha khaa'inu waddanka ah ee lasoo kiraystay, ee dowladaha cadowga ay soo kiraysteen. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan u akhriyo war murtiyeedkii ka soo baxay, warbixintii ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan isdhihi karno nabadoon, oday ah, muxtarim ah, dulqaad badan, wax badan u samray, muujiyana inuu yahay hogaamiyaha shacbiga Soomaaliyeed, hogaamiyaha qaranka Soomaaliyeed. Dulqaadkii iyo odaynimadii iyo nabadoonnimadii waqti badan lagu soo gudbay, lagana soo gudbay. Maanta kadib markuu madaxweynaha u adkaysan waayey dhaqan xumada ninkii uu dalkan u idmaday doorashadiisa iyo amniga dalkan loo idmaday, uu doonayo nidaam awood boob, uu awooddii dalka ku boobo, uu doonayo sirihii qaranka Soomaaliyeed oo cadow u gacan geliyo, uu doonayo dhaqaalihii dalkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii mishaarkoodii inuu damaaciyo, uu daba goosto, uu doonayo dalka Soomaaliyeed inuu u gumeeyo dowlad cadow ahoo Kenya la yidhaahdo. Madaxweynuhu mudduu aamusnaa. Ergooyin shacbi Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed ayuu ka dhur sugayey. Cid walba oo u tagto hawshaa dadaalkaa wadda waqti ku filan buu siiyey. Laakiin madaxweynuhu wuu ogaa dhagaxan tuuryada ah ee Nairobi laga soo gamay, meesha laga soo gamay iyo ciddii soo tuurtay wuu ogaa. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalin aan ka hortagnay, madaxweynaheennii ka hortagay dhagaraha cadowga ummadda Soomaaliyeed ay u maleegayeen. Maanta waa maalin uu madaxweynaheena Jamhuuriyadda ka hortagay, dalkiisana badbaadiyey. Cafwan, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin ay jawaasiistii dalkan loo soo adeegsaday ee doonayay dowladnimada iyo xasiloonida iyo amniga dalka ka jira inay wiiqaan afka ciidda loo daray. Maanta waa maalin laga barooranayo magaalooyinkii waxaa laga soo abaabulay Nairobi iyo Abu Dhabi iyo Qaahiraba laga barooranayo. Maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay farxayso. Waxbayaan warkay ku daalin. Madaxwe dikreeto aa lagu yidhi haddana dardargelinta doorashooyinka, hakinta awoodda wasiirka koowaad ee dalka. Muqdisho, Sebtembar 16-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga. Share gareeya oo like iyo love saara. Maanta waa maalin qiimo badana. Share gareeya, share gareeya. Afka ciidda loo daray cadowgii lasoo abaabulay, ciidda afka loo daray, ka adkaaday aydi iyo bisadihii lay abaabulay. Afka ciidda loo daray. Share gareeya oo dhammaantiin ku wada dhufta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka uu qaaday ra-iisul wasaaraha xafiiska, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad xarafka ba, iyo markuu arkay slash c qodobka 90aad ee xarafka ba, c iyo e, markuu ka weecday waajibaadkii loo idmaday ee xukuumadeed oo ka shaqaynta doorashada iyo amniga ee doorashada, sida ku cad khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ka jeediyey baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeedna ay daawanayeen.
1-dii May 2021-du, goluhuna tixgeliyeen soo jeedinta madaxweynaha. Markuu arkay ra-iisul wasaaruhu inuu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsan, dalkana u jahayn karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Laa xawla walaa quwata ila billah. Markuu arkay wasiirka koowaad samaynayo isku day xadgudub xaquuqda iyo mushaaraadka ciidanka qalabka sido. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ninkaas sirtiisa bixi way, saaxiibkiisaa la dayaa. 30 jir 30 malay haystay, isoo kaxaystay. Markuu arkay, laa xawla walaa quwata ila billahi, ciidamada qalabka sida awoodaha awood si qaldan uu u isticmaalaya hay-adaha qaarkood, markuu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashi wada shaqayn uusan la lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ku dhaqaaqayo in uusan tallaabooyin ka dhan ah amniga iyo xasiloonida qaranka, go'aamo ku keli ah oo waafaqsan shuruuc aan waafaqsanayn shuruucda dalka, shuruucda iyo dastuurka dalka, taasina ay ka dhalan karto xilgudasho la'aan. Maadaama uu madaxweynuhu astaantii midnimada qaranka Soomaaliyeed, ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadi'da asaasiga ee dastuuriga uu yahay, madaxweynuhu wuxuu xeeriyey qodobka madaxweynuhu wuxuu xeeriyey qodobadan. Kow, maadaama uu wasiirka koowaad ee xafiiska uu jabiyo dastuurka kumeel gaarka ah, uuna hakiyo awoodaha wasiirka koowaad, dhammaan warqadan ka soo baxday, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabid oo u samayn karo golaha dowladda federaaliga Soomaaliya ma jiro Maxamed Xuseen Roble maanta laga bilaabo. Guddiyada madax xilka qaadis ka soo baxda, gaar ahaan xilka qaadis ama xil umagacaabid, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo u xil saaran yahay guddiga doorashada dalka Soomaaliyeed. Lamber 2 ee magacaaban. Lamber 2, inta lagu jiro xaaladaha hay-adaha kala duwan ee dowladda waxay sii wadanayaan howlaha ay u hayaan shacbiga iyo adeegooda lagama maarmaanka ah, socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102 dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federal, si ku cad kuna qeexaan wasiir kaste uu si mas-uuliyada ku dheehan tahay u sii wadanaya xilkiisa. Wuxuu magacaabi kara ma jiraan, wuxuu xil ka qaadi kara ma jiraan, wuxuu waxayn kara ma jiraan. Maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashada heer federaal ee FID iyo kuwa heer dowlad goboleed ee SID, xalinta khilaafaadka si buuxdo loogu heshiiyey, habraacii miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirnayd qabsoomidda doorashada waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar 2020-ka, habraacyadeedii lagu xilay tabashooyinka ka soo laabtay 27-dii, laguna lana guda galay doorashooyinkii labada aqal. Maadaama ay doorashadii la guda galay, wax dambe oo ninkan ku haray male. Waqtigiisi waa dhammaaday, waa expire, waa dhed, waa qof dhintay. Wuxuu maamuli karo iyo wuxuu magacaabi kara ma jirta maanta laga bilaabo. Sidaa darteed, nabadoonka dulqaadka qarniga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, waxaa lagu dhiiragelinayaa dhammaan hay-adaha qusayso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashada ee la faafiyey. Dhammaan waa dhammaatay Soomaaliyay. Marka kaadi badne waa loo gogol badiyaa. Dulqaadkii madaxweynaha intaa lagu soo gaaray, dabacsanaantii madaxweynaha lagu soo gaaray, odaynimadii madaxweynaha lagu soo gaaray. Madaxweynaha markuu arkay ninkii dalkan loo idmaday ee doorashadii iyo amnigeedii lagu wareejiyey meel madana loogu wareejiyey inuu gacanta u galay dowlado shisheeye, awoodo shisheeye, inuu qayb ka noqday mucaaradka Hotel Jazeera ee jahadiidka ah ee 4-tii sano lasoo dhaafay dhibaatada ku ahaa dalka Soomaaliyeed, markuu arkay awoodaha uu si qaldan u isticmaalayo, markuu arkay inuu dabaaci ka galay mishaarka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, madaxweynuhu waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta sharciga iyo ilaalinta hay-adaha amniga iyo ilaalinta dhaqaalaha dalka iyo xaquuqda shacbiga Soomaaliyeed iyo shaqaalahaba. Wuxuu arkay ninka rakaabkiisa oo 30 jir 30 malyan haysto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku daba kaban balaayo, Dalka aan daba goosanno sidii sanadka horeba dhacday, doorasho lacagta lagu galo, lacagta ciidanka la isticmaalo, awoodaha see qaldan loo isticmaalo, saraakiil uusan awood u lahayn xil ka qaado, xil ka qaado. Waxaasoo dhan waa afduub hay-adaha sharciga dalka Soomaaliyeed lagu afduubayo dowlad. Madaxweynuhuna waa diiday, asaa mas-uulka Roblow. Marka Uhuru Kenyatta ha ku soo magacaabo. Shacbiga Soomaaliyeed baan qadka u furayaa. Halow, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Waabaa baryay, bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seed u aragtaa warqadda ka soo baxday ee lagu yaraynayo, lagu xadidayo awoodihii ra-iisul wasaarihii Qasaay?
Madaxweyne Soomaaliyeed oo saxa weeye, waana sharci warqadaas, ma fahmi?
Waa gartay.
Marka
Teleefonka aad iga daawanaysa dami, dami telefonka daawanaysaan, ka fogow.
Si wanaagsan baan u arkaa, si wanaagsan baan u arkaa arrintaas, si wanaagsan kolla aniga ra'yigayga sidaas weeye.
Aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Shacbiga Soomaaliya, qadka waa idiin furan yahay, dalka adinkaa iskale. Lacagta ciidanka inuu cunuu rabay, 30 jir 30 malyan hayso, 5 malyan ka daysaday, doorasho inuu ku galuu rabay, inuu datuu kusoo saaruu rabay, inuu dalka ku dulmiyuu rabay, inuu dadka ku dhibaateeyuu rabay. Daalim Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtu ahaa. Qadka waa idin furan yahay shacbiga Soomaaliyeed. Cid walboo Soomaaliya muwaadina waa soo wici kartaa, way ka dhiban kartaa, waayo dalka adaa iska leh. Annaguna dalka waxaa mas-uul looga ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda. Halow, magacaagii halkaad naga soo wacayso? Waa lagu digta. Magacaagii halkaad naga soo wacayso, magacaagii halkaad naga soo wacayso, buuq ka bax.
Puntland, Puntland, Puntland.
Seed u aragtaa awoodaha la xadiday ee ra-iisul wasaarihii Qasaaye?
Meeqaysaa guriga qoran?
Waa lagu maqlaya, ku soco. Buuqa ka baxa Puntlanday, buuqa ka bax. Salaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Qadka xiga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Halgamaan sare Maxamed Cali.
Seed.
Way salaamaya.
Alla yaa cisag, seed u aragtaa awoodaha madaxweynaha iyo tallaabooyinka uu qaaday uu ku xadidayo awoodaha sharci darrada ah oo isticmaalaya Roble?
Tabaaraka Allah baan leenahay. Madaxweynuhu waa la soo daahay, mar hore ay ahayd decisionka inuu qaato, laakiin maantay aad baan ugu hambalyeynayaa inuu maxay tahay shacabka.
Share, share, 700 share gareeya. Haye.
Waa la soo daahay, laakiin insha Allah good time buu hadda qaatay go-aan iyo decision, waana ku taageersannahay, waana warqad saxa madaxii ugu sarreeyay dalkaa soo saaray. Rooblena waa inuu u hoggaansamaa iyo tuugadiisi uu watayba.
Waa gartay. Ninkan in loo sato dheereeyo oo la sii daayay waad fahansanta, soo maaha?
Maxamedow, aniga waxaan jeclaa oo aaminsanaa ninkan in lagaba qaado oo la retire gareeyo, laga tuuro gebigiisaba, impeachment lagu sameeyo, laakiin siba sibay dhaantaa. Insha Allah taasuna way iman doontaa wixii uu la yimaado, laakiin maantay xilli fiican buu go-aan qaatay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tanaasul badane, dulqaad badane, guulaysaan ku leenahay. Cadowgana Alla kuma tuso, Ilaahay cadowgaa kaa qabto, cadowgaaga cagta hoosteeda.
Aamiin, alla yaa cizag. Qadka xiga. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Seed u aragtaa xilka qaadista lagu sameeyey ra-iisul wasaare Qasaye, qaa'ino wadankii dilaalka u ahaa Kenya? Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Anigu Sacuudigaan ka soo wacaya, walaal.
Haye, hadal, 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 dhiirinow, hadal. Wakti ma jiro, dad fara badan baa soo wacayo, wakti ma jira, hadal. Seed u aragtaa xilka qaadista lagu sameeyey Qasaaye?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Mooryaan andaraadison baa kolkii horeba Farmaajo. Waxaan lahay dalkiiyo dadkabaadaa ka mas-uula, dadkan boobka iyo bililiqada iyo balaayada u bartay dalka ka badbaadi, wax muwaadin adaa lagu hayaa, dalkiiyo dadkuba aday ku sugayaan baan lehay.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Seed u aragtaa wad? Halow, qadka xiga, magacaagii halkaad naga soo wacayso? Halow, qadka xiga, magacaagii halkaad naga soo wacayso? Dhagayste. Halow, magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Halo, waxaa kaa soo wacaya walaal.
Halow, halow.
Walaal, waxaa soo wacayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Caasimadda Soomaaliya. Seed u aragtaa xadidaadda awoodaha lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya?
Halo.
Haye, ku soco, see u aragtaa?
Waxaan u arkaa kolley aniga dhalinyarada waxaan nahay Soomaaliyeed.
Wixii dalkan anaga sidoo hadda ra-iisul wasaaraha uu ku dhaqmay si saxa ma aha, si hadda la yeelaa saxa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xigaa, dhegaystaha kale. Waad maqlaysaa shacbiga magaalada Muqdisho, waad maqlaysaa shacbiga magaalada Muqdisho, waad maqlaysaa shacbiga magaa. Halow, qadka xiga. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Share gareey, share gareey. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, magacayga Axmed Cismaan baa la yidhahaa, Soomaaliya kaa soo wacaya.
Gaar ahaan xaggeed naga soo wacaysaa?
Soomaaliya kaa soo wacaya, Soomaaliya.
Waa xaggee Soomaaliya? Magaalada sheeg.
Laascaanood baa kaa soo wacaya, Laascaanood.
Seed u aragtaa xilka qaadista lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii Qasaaye ee Kenyaanka u shaqaynayay?
War arrintan waa soo dhaweynaynaa, waana taageersanahay, waa arrin sharci ah. Ra-iisul wasaaruhu waa xadgudbay, awooddiibuu ku takrifalay, waddankiibuu qalalaasa geliyey, wuxuu noqday nin aan ka turjumay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Aad baan usoo dhaweynaya arrintaa.
Aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga, dhegaystaha kale Soomaaliyeed. Soomaaliya waa idin furan tahay. Ninkii taageersan Roble waa hadli karaa. Waxaan rabnaa dalkan wada leenahay inaad arrinkaasi. Halow Qasaaye, halow, magacaaga mudane, halkaad naga soo wacayso, magacaaga halkaad naga soo wacayso.
Magacayga Maydhan weeyaan, isku dhamaan idinka soo wacaya. Waxa weeyaan guusha Farmaajo male, guusha Soomaaliya leh. Warka ha la hagaajiyo Soomaaliya, ha la daba qabateeyo Soomaaliya, ha cadowga ha laga rido Soomaaliya, ha loo kaco Soomaaliya, ha loo kaco cadowga, waa in Soomaaliya laga qabtaa. Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa leh, Farmaajo dowladda ma leh, Soomaaliya oo dhan baa leh, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr. Weliga maanaan arag Muqdisho Soomaaliyaanu qabnaa dowladnimadeeda. Joojiya, joojiya. Hawiye, Hawiya waa inuu caqli keeno, Hawiya waa inuu caqli keeno, Hawiya waa in Soomaali laga qabto.
Aad baad umahadsan.
Soomaaliya Hawiya waa in laga qabto.
Qadka xiga, salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qadka xiga, qadka xiga, qadka xiga, qadka xiga. Magacaaga halkaad naga soo wacayso, magacaaga halkaad naga soo wacayso, adoo raacdo xadaaqsan, magacaaga halkaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Amiin Siciid Jaamac, waxaan kaa soo wacayaa Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Soomaaliya.
Allah yaa cizag.
Ilaahay naga qabto.
Allah yaa cizag. Seed u aragtaa xilka qaadista lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii dalka qallaasada iyo qaska muddada 2da bilooda geliyey?
Wallaahi aad baa ugu faraxsanahay. Madaxweyne Farmaajo waa nin dalka iyo dadka u daneynaya, ninkaasna Ilaahay ha naga qabto shartiisa, ma garan.
Love iyo like, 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 follow, love iyo like, love iyo like, follow. Ku soco, haye.
Haye walaal, aad baa kuu salaamaya. Marka Ilaahay waa naga qaban doonaa cadowga.
Aad iyo aad warkiisa waa dhammaaday. Dalka waa la badbaadiyey. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka waa badbaadiyey, waa badbaadiyihii qaranka, waa astaantii qaranka, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asagaa dalka mas-uulka. Walaal, qadka xiga, magacaaga halkaad naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaad naga soo wacaysa, akhal kariim.
Walaal, aniga waxaa la yihahdaa Cabdirashiid baa la yihahdaa, waxaan kasoo wacaya waddanka Uganda kasoo wacaya, ma garat?
Cabdirashiid oo seed u aragtaa xadidaadda awoodaha lagu sameeyey ra-iisul wasaare Qasaaye?
Walaal, horta waxa weeye Soomaaliya waxaa ku mahdaa, waxaa la yidhi sawir muuqdo su-aalka dhan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaa la wada ogsoon yahay in ra-iisul wasaarihii waddanka loo idmaday in uu ka bayray wadadii loogu talagalay in uu ku qabto doorashooyinka ama systemka loogu talagalay bataatanba in uu baal maray. Ummadda sida wanaagsan wax u aragta oo dhan way dareensan tahay. Haddee kuwa fawdada iyo waxyaabaha dee aan wanaagsanayn iyo dowlad la-aanta kusoo macaashayna sidaanay taageersan yihiin, ma garat?
Waa gartay.
Annagu ummad Soomaaliyeed baan nahay. Weligayga dowlad la-aan waxba kumaanan cunin, waxna kumaanan macaashin. Dowlad un baan annagu wax kusoo macaashi jirnay. Burburkii dadka ay saameeyeen dhalinyarta ayadoo burbur ku dhalatay baan nahay. Aad baan oga xunnahay mas-uul Soomaaliyeed oo aanba asaga hal sanaba aan gaarin in wadankii uu fawdo geliyo, wadankiina maanta uu noqdo wadan maaragtay ciidamadii xitaa maaragtay maanta ay xataa colaad lagu dhex abuuray. Waxyaabo badan baa jira, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa cid kasta oo dulmaysa dowladnimada Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxana watacaala uu naga qabto. Horta baan Ilaahay ka baryaynaa. Marka labaad, waxaan ku taageersanahay warqadda madaxweynuhu uu soo saaray, 100% baan ku taageersanahay. Weliba waxaan odhan lahaa haddii uu ku toobad keenana waa okay, haddii uu sidaan kusii socono impeachment in lagu sameeyo oo baarlamaanka loo fariisiyo, baarlamaan sharci ah shaqaynaya.
Allahu akbar. Aad baad umahadsan tahay.
Ma garan.
Uganda aad baan ku salaamay. Qadkaa nagu badan, qadkaa nagu badan.
Imisaa ka daaniri. Walaalayaal, waxaan ka codsanaa share-ta, share-ta, share-ta iyo follow-da iyo like-ta iyo love-ta baa meel walba nooga rida, meel kaste like-ta iyo love-ta, like-ta iyo love-ta. Waxaan u taagannahay waa dalkiinii. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Seed u aragtaa warqadda ka soo baxday madaxweynihii Jamhuuriyadda, ilaaliyihii dastuurka iyo mabaadi'da qaranka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo awoodaha looga yeeraynay ra-iisul wasaarihii dilaalka Kenyaanka noqday? Halo.
Maxamed Cali, marka hore waa ku salaama adiga iyo shacabweynaha ku fiirsana ama ku dhagaysanaya, waa salaamaya marka hore.
Xaggeed joogta horta adiga?
Yurubtaan joogaa, Yurub.
Ku soco. Seed u aragtaa xilka qaadista ama awood yareynta lagu sameeyey, hadba saa doonta u qaado, ra-iisul wasaare Qasaay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Barasharka inuu cirka geeyey ninkaasayto waa nin lala yaabay, waa ninaan aan u adkaysan wayni waaye. Aad iyo aadaan usoo dhaweyna, aad iyo aadna ugu faraxsanahay. Waa midda kelixa aan la yaabaya ay aheeday wuxuu ku dhaqmaaya iyo wuxuu samaynaya. Marka Allah subxaana watacaala ha naga qabta, Allah ha naga qabta, alla baan baryaynaa. Marka aad iyo aadna waa usoo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay. Dadweynaha kalaana fursad siina, waana ku salaamaya adiga.
Guulayso, guulayso. Imisaan ka daaniri, imisaasa loo digay. Salaamullahi calaykum. Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya, mana maqlaysaan? Sacuudi Carabiya, mana maqlaysaa? Hala share gareeyo, hala garsho, alifka gaarsiiya. 80 baa ka hartay, 80 baa ka hartay alifka, 80 baa ka hartay. Ha, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, halkan waan taageersanahay, waan taageer Cabdullaahi Farmaajo, waan u ducaynayaa maalin iyo habeen iyo harba sujuudaan ugu duceeyaa, halaga gaarsiiyo. Muwaadiniin Soomaaliyeed baanahay, waan u duceeyaa, soontaan ugu duceeyaa, salaadaan ugu duceeyaa. Weligii wuu guulaysanaya. Soomaaliya ha jirto, ha joogto. Cadowga Allah naga qabto, cadowga Allah naga qabto, cadowga Allah naga qabto.
Share gareeya, share gareeya.
Jiraba cadowga Allah naga qabto, insha Allah. Walaal, madaxweynahana waan u ducaynaa, waan u ducaynaa, waan u
Share-ta 80 baa iga dhiman, 80, 70 baa iga dhiman. Share gareeya, alifka gaarsiiya, 70 baa iga dhiman. Guulayso, guulayso. Qadka xiga. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alif baa iga, waxaa iga dhiman, 70 baa iga dhiman, gaarsiiya. Kuwada dhufta 900 iyo 903dow. Share kuwada dhufta, share kuwada dhufta, share. Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Maraykan baan joogaa, Gobaad baa la yidhaahdaa. Niyahow, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ficilka uu sameeyey madaxweynuhu, inuu mar hore sameeyuu ahaa googarada xidhe. Waxa weeyaan sida loogu xidho un nimanka googaradaha ayuu yaqaanaa, caqli kale meesha kuma hayo. Dadweynahuna waxaan u sheegayaa in ay
50 baa iga dhiman, ku dhufta. 40 baa iga dhiman, ku dhufta share-ta. Haye.
Oo nimankan maxay haystay isbahaystay ee aan dadka danta iyo dalka iyo diinta aan wadin ay gacan bir aad kaga qabtaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka aad baad, Gobaadey, Gobaadey.
Waa mareegto, walaal, i yaraan dhamaysta bilis.
Haye.
Waa mareegto loo soo dhigay dowladeena sharafta leh, kartida leh, awoodda leh, ee meel walba laga duceynayo, ee meel walba irbadaha laga gelinayo. Waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan leeyahay dadkan danaystayaasha ah ee googarada sida loo xidho un garanaya, ee nimanka sida loogu sujuudo un garanaya, iyo baktiyada iyo maydadka meel ha la iska saaro. Ilaahay dadka ha ka qabto, masiibo weeyaan. Muslimka deg deg Allah ha ka qabto. Danta dalka iyo dadka iyo diinta ma wadaane, Ilaahay dadka ha ka qabto baan leeyahay.
Aad baad umahadsantahay.
Maraykan baan joogaa. Nimankaasoo dhan waxay iska dhigeen niman aqoon ma laha. Sida maydadka loogu sujuudiyo nimanka raggooda. War maxay tahay ninka macawista u xidhaya, googarada u xidhaya? Dee maalinta dambena niyo keeshaliye iyo nigsada u xidhi doonaan. Ha laga qabto wadanka, dadkan caqli ma laha niyahow.
Aad baad umahadsan tahay.
Ku salaamay waana ku
Gobaaday, sharaf baad leedahay. Magacaagii, halkaad naga soo wacayso? Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Magacaagii, halkaad naga soo wacayso? Magacaagii, halkaad naga soo wacayso, akhil kariim?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudana, see tahay?
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la yidhaha Cabdirashiid aa la yidhaha, ma garat? Magaalada Muqdisho aan joogaa, ma garat?
Cabdirashiidow, seed u aragtaa awoodda xilka qaadista iyo awood kaxayuubinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee loo idmaday doorashada iyo amnigeedii ee ku xadgudba dastuurka?
Horta walaalkay, waa mahadsan tahay. Mudane, waxaan horta aad iyo aada u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto waa salaamaynaa. Aniga hadda kula hadlaya waxaan joognaa magaalada Muqdisho. In lagu kordhiyo shacabkii Soomaaliyeed Ee rajada sugaysa horta aad bay u xun tahay, ma garatay?
Sax.
Waxaan aad iyo aad ugu xumahay ra-iisul wasaaraha ha ahaato ama madaxweynaha ha ahaato, madaxdii dalka loo igmaday inay dadka shacabka ay ku tiriraan oo ay ku rafaadiyaan oo dadka cunaqabateyn lasii saaro, dhaqaalihii oo kor u kaca, aad baan ugu xumahay, ma garatay?
War dhaqaalaha ma aha, ninkan dastuurka ku xadgudbay ee dalka Kenya inuu u gumeeyo rabo in xilka laga qaado, seed u aragtaa?
Yaa walaal?
War ninkan dalka Kenya u gumaynayo, shacab baad ka hadlaysaa. Shacabka ninka dagaalka u wado waa ninkii doorashada loo diray ee mucaaradka noqday, ee mucaaradka noqday. Ka hadal. Salaamullahi calaykum, magacayga halkaad naga soo wacayso.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Maxamed Cali oo aad baan kuu salaamayaa.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, Sahraa la yidhahdo, waxaan kaa soo wacaya Scandinaviankaan deganahay. Arrintaa aad hadda kasoo dhawaajisay aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay mahadiisa. Weliba waxaan ku talin lahaa, hadday suurtagal noqonayso, ninkan in baarlamaanka la horgeeyo oo laga qaado xilka. Ninkan waa nin dhaqaale soo doontay, waa nin dad iimaanle iyo wadamada ka wadaan, waa nin dad dalal shisheeye u shaqaynaya. Marka ninkaasoo kale wadanka inuu sii dhex joogaba ma aha. Ha u tago, maxay ahayd, kuwii fadhiyey huteelada, ha laga qaado xilkan. Weliba aanu ku talin lahaa hadday suurtagal noqonayso.
Aad baad u mahadsan tahay, guulayso walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, madaxweynuhu khataraha uu arkay, kow, in loo socdo lacagtii ciidamada in la booba la rabo, in dalka awoodihii dalkan gacanta loo geliyo dowlado shisheeye, in ciidamada qaranka Soomaaliyeed la burburiyo, in hay-adihii amniga la burburiyo, in awoodihii dalka si qaldan loo isticmaalo. Dabadeed ra-iisul madaxweynuhu wuxuu erguu diray, erguu diray, erguu diray, erguu diray, erguu diray, waxba waa kasoo noqon waayo. Nin meelo u caddahay, meelo madow. Kabacdi go-aankan buu qaatay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Magacaaga halkaad naga soo wacayso. Salaamu calaykum.
Haa walaal, waxaan kaa soo wacayaa Sacuudi Arabia.
Sacuudi Arabia, maasha Allah, tabaaraka Allah. Seed u aragtaa awood xilka qaadista ama awood ka yaraynta lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii qaswadaha ahaa?
Hadduu warkaasi war runa adduunya, waan ku faraxsanahay. Annagu qaa'id ma rabno, wadan baan rabnaa. Qurbaana daashaday, dowladnimo maanaa ku caqliyeysan. Walaal, waan ku faraxsanahay. Khaa'inu wadan Ilaahay baa subxa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum." Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca, ulil amrigiisana adeeca. Ma aha nin khaa'ina ma doonayno. Waan ku faraxsanahay walaal. Waa gabadhii hadda madaxweynaha u ducaynaysay, inta taageersana waan u ducaynayaa, dowladda Soomaaliyana waan u ducaynayaa, madaxweynaheena u wada duceeya. Dad aa ku filana khaa'in ma najaxo insha Allah. Istawdacta Allah alladii laa yudiicu wadaaca. Ilaahay baan ku ammaansanay isaga iyo ka raacsan.
Aamin ya Allah. Aamin ya Allah. Like-tii lofta, aamin ya Allah. Like-tii lofta noogu duceeya, share-ta noogu duceeya. Alla yaa cizak, share-ta, share-ta, like-ta iyo love-ta, followga, like-ta, love-ta, share-ka. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum.
Magacaagii halkaad naga soo wacayso.
Waa Cabdirashiid soo laabtay, saaxiib. Madaxweynaha waxaa looga dhegan yahay waxaa waaye waa Ikraan tahay.
Aad baan uga xumahay. Salaamullahi calaykum. Magacaagii halkaad naga soo wacayso. Magacaagii halkaad naga soo wacayso. Magacaagii halkaad naga soo wacayso. Aqal kariim, hallow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii halkaad naga soo wacayso.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii halkaad naga soo wacayso.
Hooyo Soomaaliyeed waxaan ka soo wacaya hooyo Soomaaliyeed, Boosaasan ka soo wacayaa.
Boosaaso bilan, soo dhawow. Seed u aragtaa tallaabadu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaaday?
Maasha Allah, maasha Allah, guul badan, guul aad baa ugu faraxsannahay. Waxa laala wixii wadankeena iyo dalkeena iyo diinteena lidku ah in laga hortago, ra-iisul wasaarahana runta loo sheego, aad baa ugu faraxsanahay, aad baa ugu faraxsanahay. Guul baan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guul baa lena gurmud qaran, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, share iyo love-ta, like-ta, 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 like-ta. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii halkaad naga soo wacayso.
Magacayga Farxiya Xasan baa lay dhahaa, Maraykanka adika soo wacaya. Aad baan u faraxsanahay, dood bay tacbaan baan ku noqday siyaasadda sida loola dhaqmayo madaxweynaheena qaranka.
Waxaan jecelahay madaxweynaheena inuu iska qabto mooryaantan. Dadkan ma usoo jeedaan dowladnimo. Ninkan ra-iisul wasaaraha magaciisa qaatayna mooryaan noo duugan buu ahaa. Ilaahay baana ka baryaynaa inuu waddankeena gacan shisheeye naga gelin. Waddankeena wuxuu u baahan yahay isku duubni. Nimankan dhowr iyo tobanka oo iswata iyo wadamadan naloo raba inayna baaba'sadaanna, ninkaani wuxuu u socday, wuxuu ku shaqaynayaa justice saddexdaa afar dhowrka bilood ku taajir. Waa gaajaysan yahay, waa gaajo. Ilaahay baa naga qabanaya, ilaahayna ha naga qabto. Waddankeena guul baan u rajaynaynaa, qarannimadeenaan rabnaa. Waddankeena 30 sano iyo burbur iyo baaba iyo dib inaan u noqono diyaaru ma nihin.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga magaalada, qadka xiga Soomaaliya, qadka xiga, qadka xiga, qadka xiga. Waxaa toos halka waxaad nagala halkaad nagala socotaan waa idaacadda Difaac Qaran TV. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waa idiin furan yahay. Maanta waxaan leenahay alxamdu lilahi waxdah wa nasara cabdah wa acaza jundah wa axzama alaxzaabu wacdah. Ilaahay baa ku mahadsan maanta haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, maanta naga badbaadiyey dhagarihii cadowga ummadda Soomaaliyeed ay noo maleegayeen. Maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed ogaatay dulmiga iyo dhagaraha cadowga Soomaaliyeed oo u wado Uhuru Muigai Kenyatta iyo Cabdilfataax Asiisi iyo Maxamed Sheekh bin Zaid iyo Ismaaciil Cumar Geellaha sakaraadka naf iyo geeri, nolol iyo geeri meeluu jira aan la ogeyn. Madaxweynaha waa waxaan u dooranay inuu dalkan difaaco, u ilaaliyo, waayo asaa ilaaliyaha dastuurka ah. Madaxweynaheenna waxaan leenahay shaqo fiican baad qabatay, shaqo fiican baad qabatay. Halow, habari ya mzuri mujamba?
Mzuri sana, mzuri sana.
Seed u aragtaa ra-iisul wasaarihii maadaama xaggeed naga soo wacaysa wali adiga intaad nagala soo hadlaysaa?
Wallahi waa warar farxad leh niyo, waan ku faraxnay. Ninkan meesha in laga qaado ma ogi, haddii kale waxaa waaye dalkan meel xun ayuu wadaa.
Oo cabiidaas dalka gacanta u gelin rabaa, cabiid addoon Kenyaan as dalka gacanta u gelin rabaa.
Waa kaa, wallahi billahi meel fiican uma wado. Marka waxaanoo fiican inuu mataqaanaa meesha madaxweynahaas uu yeelo hadda, taas wax ka fiican ma laha in la wiiqo awoodiisa, saas danaa noogu jirto.
Aadaad umahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay. Halow, halkaad naga socotaan waa Difaac Qaran. Salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum. Waxaad nagala socotaa Difaac Qaran. Magacaagii, halkaad naga soo wacayso. Fadlan share, like, follow, loofta, liketa, loofta, lacagin kuma aha. Salaamullahi calaykum.
Walaalka Maxamed Cali, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Seed u aragtaa xadidaadda awoodeed ee lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii Qasaaye?
Waxaan u arkaa Ninkani waa bilow baan ku yidhi saaxiibow, ninkani waa bilow. Wax ay yaqaanaan nimankani ma jiro. Cadaalad iyo dowladnimo iyo maamul waxay ka garanaya ma jiro. Ilaahayna wuu arkaa, shacabkina wuu arkaa.
Ha mar
Haddana sharciga hala mariyo, sharciga hala mariyo. Adduunka meel kasta waa la isqabsadaa, laakiin sharci baa jira, sharciga hala mariyo.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Reer hebel ma jirto.
Allahu akbar. Waxaa soo socota Soomaaliyey, hadda waa xilka qaadistii. Waxaa soo socdo, waxaa soo socdo. Halow, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Boosaaso, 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 ma garatay?
Boosaaso Bilan, Boosaaso Bilan, soo dhawow. Seed u aragtaa warqadii ka soo baxday madaxweynaha?
Adeer, waxa weeye Ninka wuxuu garan waayey shaqadii loo dirsaday, wuu garan waayey shaqadii loo dirsaday, wuu garan waayey. Mushaaraadkii yaraa ee ciidanka loo ururinayay muddo 40 sano ahayd oobo waxa weeye akoonka loogu shubay oo Soomaali weyn halka daro urursay waa hunguri ka galay. Nimana waxba garanayn oo qalbiga la oo indhaha la baa dabada ka riixaya. Ninka kani waxa weeye waa in maxkamadda soo taagaa, waa in baarlamaanka la horgeeyaa, waa in gebigiisa dhan la shiilaa, waa in la shiilaa, ma garatay?
Alla yaa cisag, alla yaa cisag. Ninkani maanta ninka koronto iyo mooryaan u yeertay oo doonaya inuu ciidamadii lacagtiisa u dhici lahaa, taliyaha ciidanka koronto lilia mooryaan ah oo ragga dhufaysada qodanaya u yeertay. Ninkani wuxuu gacanta u galay jamhad, waxaana looga taliyaa Nairobi. Go-aanka marka madaxweynaha waa taageersan tahay?
Waa taageersanahay. Baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda inteeda shaqaalaheeda weli ma dhicin inay mushaar laan ku dhacdo, weli ma dhicin inay mudaharaadaan, weli ma dhicin inaan dad gurigooda laga shidin. Dowladda sharaf bay leedahay, horumar bay muujisay, amni bay keentay, kala dambeyn bay keentay, mushaarkii bay joojisay, joogtaysay. Waxaasoo dhan baa laga xun yahay. Soomaali waxaan ku baaqaya inay fadhiga ka kacaan, inay taageeraan go-aanka in ninka la iska qabto. Waxa weeye Xamar waxaan ku baaqayaa, Xamaray maanta waxa weeye Soomaali oo dhan dakhligeedii iyo horumarkeedii idinkay idinku soo dhacaan. Gobolada, maamulada dhan dhulkoodii ahaa magaalo madaxda u ahayd kulli waa laga yaacay, Xamar baa loo yaacay markii la arkay amniga iyo dhaqaalaha ka socda Xamar. Waxaan leeyahay dhaqaalahaas iyo dadka idinku soo yaacay ha iskaga ciyaarinina. Wiil yar oo shalay yimi oo aan garanayn shaqadiisa.
Haddaba dhib ha u noqonina. Waxa weeye gobolladii oo dhan cidlay noqdeen, Soomaali Xamar bay isugu tagtay. Waa inaad ilaashataan amnigiina. Huteelada waxa weeye qiimo fiican baa lagu degaa, guryihii baa kacay, dhulkii baa kacay. Reer Xamar waxaan leeyahay, dantiina waa inaad garataan, dantiina waa inaad garataan. Haddii kale daa halkiina taagnaansan iyo inaad hadhow tirahdeen baahi baana lesay, nin walba dhow gurigiisa ku laabanaya. Marka hadda gurigiina laydinku yimi, waa inaad ka tashataan sidaad u adkaysan laheen sharafta iyo midnimada iyo nabadgelyada.
Aad baad umahadsan tahay. Boosaaso ahaa qadkaasi. Salaamullahi calaykum. Qadka xiga. Allahu akbar. Lambaal marow makabirme ma badbaadiyaw. Asalaamu calaykum. Lambaal marow. Farmaajo sharciyadda qofka ogow, deganaashada inta uu u samri karo, inta uu sixi karo, inta uu dulqaadan karo waa u dulqaatay, inta uu samri karana waa u samray, inta uu ergo u diri karana waa u diray. Salaamullahi calaykum.
Alkusalaam.
Allah, soo dhawow, soo dhawow xaajiyo, soo dhawow. Seed u aragtaa awoodaha madaxweynaha u isticmaalay?
Waa maasha Allah, waa maasha Allah. Qabasho weeye, qabasho Rooble, qabasho alla qabaygu waa qabasho. Weliba yaa alla ninka hala maxkamadeeyo jaajuuska.
Halla maxkamad ayaad ugu diraysaa?
Ya?
Ma halla maxkamad ayaad ugu dartay?
Kuma maqlo.
Ma waxaa tiri halla maxkamadeeyo?
Anigu hala maxkamadeeyaan leeyahay, hala maxkamadeeyo ninka. Ninka waa in maxkamad la soo taagaa. Ninku qarankii wuu iibsaday, horteenu ku iibsaday. Ninka yaa maxkamad lala tigsado ninka, hala qabto ninka.
Alla yaa cisag. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa hooyooyinkii Soomaaliyeed oo galka seefta kala baxay, waa hooyooyinkii Soomaaliyeed oo galka seefta kala baxay, diyaarna u hayna qarankooda difaacdaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rooblale helow.
Asalaamu calaykum Maxamed, adiga iyo dhammaan asxaabta waa salaama.
Aad baan kaaga qaadnay. Maanta oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warqadii uu soo saaray oo awoodaha kaga xayuubinayay ra-iisul wasaarihii doorashada iyo amnigeedii loo xilsaaray, seed u aragtaa?
Nin yahow, in badan buu u dhibriyey madaxweynaha, wuxuu lahaa bal ninkan iska daa, laakiin ninkan nin xishoonahaye, nin dastuur midna toona ku dhaqmay ma aha. Hadda gacmihii haddii laga xirayna waa ku saxsan yahay madaxweynaha, laakiin waxa hadduusan doorashada si fiican u dardargelin ha iska casilo oo wadanka ha baneeyo. Annagu ma rabno Kenyaati iyo balaayo u shaqayste. Annaga meeshaan Soomaali baa iskale, nin nadiifaa la keenaya hadduusan shaqadiisa asagu qabsan karin.
Maya, looma baahnaa layiri ra-iisul wasaare hadda, ra-iisul wasaareba looma baahnaa layiri. Guddiga doorashada waa la magacaabo, doorashadana waa la guda galay. Wax looga baahan yahay ma jiraan. Guddiga doorashada, xalinta khilaafaadka, guddiga doorashada heer goboleed iyo heer dowladeed iyo guddiga xalinta khilaafaadka intibaa diyaar ah. Wax looga baahan yahay ma jiraan, doorashadana waa la guda galay.
Waaba saas waaye. Annaga waxaan rabnaa doorashada inay dhacdo oo la isku bedelo madaxweyne, oo madaxweynehan haddii Ilaahay idmo, hadduu asaga noo soo noqdo alxamdulilah, haddii mid kaloo nabad qaba Ilaahay noo keenana waa rabnaa, laakiin khilaaf iyo murug iyo iska dawareeg ma rabno.
Iyo hogaamiye kooxeed.
Imaanahayay Tusbaxa dadka ku qayaamay annagu ma doonayno, tusbixiisa Allah la dabarogaan leeno.
Iyo hogaamiye kooxeed. Aadaad u mahadsan tahay. Qadka xiga, magacaaga halkaad naga soo wacayso. Qadka xiga, magacaaga halkaad naga soo wacayso. Majomba, waad ujeedaan madaxweynuhu warqadiisa waxaa ku xusan xilligan wax ninkaan looga baahan yaho Ilaahay untay ma jiraan. Dalku doorashuu aaday, guddig golihii aqalka sare waa lasoo doortay, guddiga doorashada madaxa bannaan iyo kan reer maamul goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka inta waa dhamaystiran yihiin, miisaaniyaddii waa u dhamaystiran tahay, dalkuna doorashuu aaday. Wax dambe oo ninkaan looga baahan yahay oo Ilaahay untay maba jiraan buu madaxweynuhu soo istaagay. Waana midda sharciga ah ee dalkan in lagu badbaadiye ay tahay. Ninkii dalkan loo idmada doorashadiisii qaab cadiifad qabiil ah ayuu gacanta ugu galay qaswadayaashii dalkan cunay ee dadkaa cunay ee gabdhaheenni gatay ee guryaheenni gatay ee dhulkeenni cunay ee dhaqaalaheenni cunay. Waxaa loo salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Idaacadda Difaaca Qaran baa toos ugu jirtaa. Seed u aragtaa xilka qaadista, awood ka yaraynta lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii qaswadaha ah?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Difaaca Qaran, aad iyo aad baan kuu salaamay, 114 aan ku salaamay.
Aad baan kaga qaaday. Xaggeed naga soo wacaysaa?
Waan la socday barnaamijka. Haddaan guda galo usha warqadda, waan akhriyey. Awoodda lagaga xayoobiyey ra-iisul wasaaraha waxay ahayd arrin la wada sugayey oo aad iyo aad iyo aad loo marxabaynayo.
Haye.
Intii maqashay, waxaan kaala hadlayaa Sanaag baan kaala hadlayaa, Sanaag Baran, xarunta gobolka Sanaag Baran.
Xaruntii saldanada guurka, xarunteedii baad fadhidaa. Marka waxaad leedahay waad soo dhaweynaysaa awoodka qaadista lagu sameeyey Ra-iisul wasaarihii qaswadaha noqday, ee qabiilaystaha noqday, ee mooryaanka noqday, ee mucaaradka noqday, ee jaajuuska noqday.
Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa warqadaas awoodda laga qaaday. Hawshii markay u weecatay, dee ay ka weecatay qaran, ay ka weecatay oo ninkaas isagaa dee u weecday qabiil u weecday, oo hawl la wada sugayey bay ahayd, mid la wada sugayey oo madaxweynaha laga sugayey bay ahayd.
Aad baan kuu salaamayaa. Curafaysate faalnindhigay hayga kaa celiyo, curafaysate faalnindhigay hayga kaa celiyo. Salaamullahi calaykum. Curafaysate faalnindhigay hayga kaa celiyo, curafaysate Uhuru Kenyatta hayga kaa celiyo. Hal qarankaa ku sharfay, magac baa lagu yeelay, mansab baa lagu siiyey, waad garan weyday. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ka jar qadka, drop the down, ha ku ciyaarin. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tallaabaduu qaaday madaxweynaha seed u aragtaa? Xaggeed naga soo wacaysaa, muwaadin?
Jigjiga, Jigjiga.
Jigjiga, maasha Allah, xaruntii dowlad degaanka Soomaalida ee madaxweyne Cagjar uu xukumayey. Soo dhawow, seed u aragtaa xilka qaadista hogaamiyaha wakiilka ururkii TPLF ee ninka la yidhaha Roble?
Si fiican baa horta, si fiican weeyaan tallaabada madaxweynuhu qaaday, waa sax, wuu ku saxan yahay. Ninka khaa'inka ah ee aamusan, ee khaa'inka ah, qabiilaystaha ee shisheeyaha u shaqaynayo, ee maxay ahayd ayaantaba maskaxda inta yara iftiinka ee Soomaalida usoo iftiinteen, alxamdulilah, alxamdulilah, ku hayna rabna inuu burburiyo ku ciyaaro. Waxaan leenahay waa sax, si fiican shaqadaha looga qaado. Talabaad waxaan leeyahay sharciga Soomaaliya ha lagu soo daro dadka khiyaanada qaranka samaynaya, sharci qabanaya ha lagu soo daro. Tan kaleentoole ragga iska bartay mar walba maxay ahayd ee Xamar unukaa leh ha ogaadaan meeshan wax wada jir Soomaaliyeed baa lagu joogaa. Madaxweynuhuna beel buu joogaa Soomaali ka sokow, gobollo kaloo badan oo Soomaali leeyihiin oo la geyn karo maxay ahayd caasimadana way jirtaa. Nimanka nagu waalay Xamar unukaale maalin kastana waxaan dhihi lahaa ha looga taliyo meel kale oo ummadda looga taliyo oo fiican oo xasiloon oo degan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Salaamullahi calaykum. Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Idaacadda Difaac Qaran soo noqnoqotee manaq baa u daay, soo noqnoqotee manaq baa u daay. Curafaysate maalin dhigay hayga kaa celiyo, curafaysate maalin dhigay hayga kaa celiyo. Ha, seed u aragtaa xilka qaadista lagu sameeyey qaswada Roble?
Alo, Maxamed Cali, waran, fiican tahay?
Alanka okay, soo dhawow. Intay joogtaa?
Waxaan ku noolahay Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya, seed u aragtaa tillaabada madaxweynaha qaaday?
Halo, Maxamed, ma maqashaa?
Aad baa lagu maqlaya, ku soco, ku soco, dareer, dareer, dareer.
Wallahi ma madaxweynahani uu ku daahay, wallahi waa ku daahay, wallahi waxaan u rajaynayaa guul insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyey. Halow, guddoomiyihii Difaac Qaran baa soo galay, guddoomiyihii baa soo gashay, guddoomiyihii baa soo gashay, waa in laga soo qabtaa guddoomiye. Halow guddoomiye, soo dhawow. Halow, hooyo Soomaaliyeed. Halow guddoomiye, halow guddoomiye.
Ha.
Halow guddoomiye, seed u aragtaa tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda qaaday? Halow, halow, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, idhagahayte. Halow, mi maqlaysaa? Haya, haya, seed u aragtaa tallaabada madaxweynaha qaaday? Si
May baan aragee tilaabo fayleen aragee, ma kasne.
Haye, maasha, inta roogte?
Ya.
Baydhabo roogte?
Baydhabo roog, haa.
Tallaabada ra-iisul wasaare Qasaaya laga qaaday oo madaxweynuhu ka qaatay, seed u aragtaa?
War kan ra-iisul wasaaraha may baan aragay tilaabada laka qaada ini xilka laka qaad in sheega doorashadan la gudagal wadanka Qasa geli rafaadi, may baan lenaa madaxweynaha ka saxsanya lena, ma kasne.
Aadaad u mahadsan tahay. Guulayso, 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 guulayso.
Aad iyo aad dabaaldega Baydhabo waa ka socdaa, Puntland waa ka socdaa, Bari waa ka socdaa. Alow, magacaagii halkaad naga soo wacayso? Magacaagii halkaad naga soo wacayso? Magacaagii?
Magacay Abduqaadir. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in xilkiisa hoos loo dhigay ra-iisul wasaare Roble. Wadankii wuxuu gashay foodo iyo qalalaaso. Aad iyo aad aan ugu farxay inuu madaxweyne Farmaajo xilkiisa oo hoos u dhigay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa.
Guulayso, guulayso.
Foodo iyo qalalaaso iyo qabuulaya.
Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, war waxaasaan ku daawan karnaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan. Halow, magacaaga meeshaad naga soo wacayso, barnaamij ku soco. Halow, Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Jiljilaaca jooji ku durug, dad fara badan baa na soo wacayo.
Horta arrintan waa lasoo dhaweynayaa. Ninka la ra-iisul wasaaraha xilka qaadisna waa in loogu daraa.
In lasu raaciyaa.
Waa in laga sii xilkaba laga xayuubay.
Halow Adareer, waad maqlaysaan, waa ka go'ay. Halow Bardaale, halow Buurhakaba.
Walaal, waa Jigjiga ka soo hadlayaa.
Jigjigaad joogtaa, seed u aragtaa tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaaday?
Jigjiga jooga, walaal.
Haye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay tallaabada madaxweynuhu qaaday, waana midaan sugayna bay ahayd. Marka waxaan hadda iibsado iminku Rooble iibsano saan aaminsanahay. Madaxweynuhuna weligii ha jiro, ha joogo. Aad baan u taageersanahay halkaa.
Jigjiga alla yaa cisag. Soomaali meel ay jirta, Jigjiga ha joogto ama Jabuuti ha joogto, way ku qanceen warqadda ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya mudane. Halow Bardaale, halow Rabdhuure, halow Xudur, halow Waajid, halow Waajid. Qof aadan u jecelnaha naso. Halow Rabdhuure, halow Rabdhuure, madhaytii Morgabay, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waa Cabdilatiif Ciise Kaas, waxaan kaa soo wacayaa Amsterdam, Holland.
Holland baad iga soo. Seed u aragtaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Waxaan aad iyo aad baan u faraxsannahay annagoo dhan oo halkaana Soomaaliya gruuba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mooryaanta qabiilistaha ee qabiilka qabiil dalka ku burburiyo ee Kenyaatigu soo dirsadeen in maantana laga qabtay caawa, waa ducaysanahay haddaan Soomaalinahay.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Halow, kadib markuu arkay madaxweynaha in mishaarkii ciidamada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed uu hunguri ka galay ra-iisul wasaarihii doorashada loo diray iyo rakaabkiisa, rakaab xumadiisa, 30 jir 30 malyan haysto. Salaamullahi calaykum.
Halo.
Halow.
Wacalaykum salaam.
Magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdi, waxaan kaa soo wacayaa Nairobi, Kenya.
Haya, seed u aragtaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Madaxweynaha qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan usoo dhaweynaynaa, aadna waa ugu faraxsannahay ra-iisul wasaaraha. Weli madaxweynaha waxaan kasii codsan lahayn oo warqadda oo Rooble uu ka bixi uu bixi lahaa inuu uu soo saara iyadana.
Aadaad u mahadsan tahay. Waad ujeedaa Gaariso, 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 Jigjiga, Jabuuti, saas. Alow, salaamu calaykum walaalay. Qadkan iska soo sax. Gabadha lada la yidhaahda qadka iska soo sax. Meel wanaagsan istaag. Aad baa dhiiggaaga u kacsan yahay, shucuurtaadu way kacsan tahay, waa kula soconaa, laakiin walaalay qadkan iska soo sax. Shucuurtaadu way kacsan tahay, gabadh wadaniyadaha tahay. Ladanay, soo sax qadkaagii. Aad baan kuu salaamaynaa, gabadh wadaniyadaha tahay. Halow, salaamullahi calaykum.
Raxmatullahi wabarakaatu, Maxamed Cali.
Magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa dalka Norway.
Norway, soo dhawow. Seed u aragtaa tallaabada taariikhiga ahayd uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka lagu badbaadinaya?
Fiican oo soo kordhay. Ilaahay ha naga qabto kooxda iyo intii maxaa yeelay qandaraaska inagu soo qaadatayba, insha Allah.
Aad iyo aad, tallaabadaasi waa tallaabo loo baahna oo naga soo daahdaad leedahay.
Waa tallaabo fiican. Madaxweynahana Allaha la jiro, intii maxayda masiibo inagu wadana Allaha inaga qabto.
Aadaad u mahadsan tahay. Qadka xiga, qadka xiga, qadka xiga, qadka xiga. Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Jiljilaac iga jooji. Halow Bardaale, Rabdhuure, qadka inka xun. Halow Rabdhuure, halow America. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qadka inka xun. Dhiiranaan, dhiiranaan baa linkaga bahaya. Dhiiranaan, dhiiranaan, kor u hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo aragtaa tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaaday?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana tallaabo loo baahnaa, waxayna saldhig u tahay badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed.
Ma sha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa la gudboon, maxaa la gudboon, maxaa la gudboon ra-iisul wasaaraha qaswadaha ah ee ku biiray kooxda Aljazeera?
Ra-iisul wasaaraha waxaa la gudboon inuu ceebta uusan sii tiimban ee si iscasilo ama aqbalo go-aanka madaxweynaha.
Aad baad u mahadsan tahay.
Choice kale ma lahan.
Guulayso.
Waa mahadsan.
Halow, qadka xiga, qadka aad noogu fara badan, qof walba waxaan ka codsanaa inuu soo koobo maadaama. Halow, qadka xiga, salaamullahi calaykum. Wacalaykum asalaam. Hooyo, soo dhawow, wadaniyad, gabar ladan, sharaf, gob. Seed u aragtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya tillaabadu qaaday?
Direct baan kaala hadlaya, khadka direct ay dhegayso.
Ku soco.
Waxaan ku idhi riwaayadda gadaal baynu ka daawanay, riwaayaddu way naga horreysay markii geela la qalanayay, soo maad arag?
Haa.
Ayuu qorshaha ninku ku jiray, innagaa filinka fahmi weynay.
Maanta inay ku soo aaddo madaxweynuhu go-aanka dalka ku badbaadinaya uu qaatay, seed u aragtaa ka muwaadin ahaan, Borame?
Waxaan ku idhi waa nagu raajiyey Xaaji Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuu nagu raajiyey bahasha.
Alla yaa cisag, aadaad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa?
Waan Geeriyoonayna, anagoo geeriyoonayno laxashka korka ka saaran buu waxaan ku idhi faleebada naga gooyey.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag, alla yaa cisag. Kadib markuu madaxweynuhu arkay inuu ra-iisul wasaaraha
Marka waxaan ku idhi riwaayadda gadaal baynu ka daawanay, riwaayadda bilow bay hore u ahayd markii geela la qalanayey, markii maxaan ku idhahaa gosha la isgelgelinayo, filimku wuu inaga horreeya, inagu gadaal maynu ka daawanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadkaa nagu badan, guulayso hooyo Soomaaliyeed Boorame. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, guulaha qarank. Halow, salaamu calaykum. Guulaha qarankeenu gaaray. Halow, salaamu calaykum. Seed u aragtaa? Walaal, qadka iska sax. Walaal, bikulli ixtiraam, qof wanaagsan baa tahay, qadka iska. Halow, magacaaga halkaad naga soo wacayso? Qaa'i waddan dilaal ama rabarkiisa. Halow, halow, Sacuudi Carabiya. Wacalaykum asalaam. Idaacad Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa.
Haa, Difaac Qaran soo maaha?
Haa.
Turkigaan kaa la soo hadlayaa, Xaawo Cabdi Maxamed magaceyguna.
Xaawo Cabdi Maxamedey, seed u aragtaa tillaabada qaranka lagu badbaadinayo badbaadiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaatay ra-iisul wasaarihii qaswadaha ahaa?
Aboo, wuu la daahay madaxweynuhu inay mar hore uu tallaabadaa qaadayba ahayd.
Mar hore inuu qaaday ahayd.
Ha, wuu la daahaan dhihi karaa, wuu la daahay inuu mar hore tallaabadaas ka qaaday ahaydba.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Qodobada uu madaxweynuhu cuskaday waxay ahaayeen qodobo xasaasi ah, qodobo xasaasi ah oo dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Idaacadda Difaca Qaran baa toos ugu jirtaa. Allahuma ballaqtu.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Sidaad u aragtaa tallaabada uu madaxweynuhu qaaday ee dalka lagu badbaadinayo?
Maasha Allah, waa tillaabo aad iyo aad u wanaagsan. Aniga magacayga waxaa la yidhi Iyaas baa la yidhaahdaa. Barsho wanaagsan. Marka tillaabadaasu waan soo dhaweyneynaa, xataa hakin keliya lama rabe, waxaa waajiba tillaabada u horeeya in asaga xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhaafo.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, alla yaa cizag. Kadib markuu arkay madaxweynaha, kadib markuu madaxweynaha arkay ya.
Dadka imaqlaya oo hadda ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, u sheeg Farmaajo buuq ma rabo.
Alla yaa cizag, waad maqlaysaan, Farmaajo buuq ma rabo. Farmaajo geega magal maaha lan tacliim baradow barmoose waa tacliim baa Ilahay nin uu baray weeye. Halow, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad naga soo wacayso? Halow, magacaaga halkaad naga soo wacayso? Halow, magacaaga halkaad naga soo wacayso? Halow, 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 halow. Farmaajo geega badow ma aha lan tacliim baradow barmoosyaw barmoosay, lan tacliim baradow barmoosyaw. Ha, nin wax bartay waaye ee maskaxdiisu furan tahay. Intaa Qoorqoor buu ka warsugayey, Intaa Lafta Gareen buu ka warsugayey, intaa odayaasha Cabdi Qaybdiid ka mid ka warsugayey, intaa culammadu ka warsugayey, intaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed buu ka dhursugayey. Maanta oo ah maalin aan loo fariisan karin oo aan la daawan karin, kadib markii la ogaaday ra-iisul wasaaruhu inuu u socdo dabagoosi mishaarka shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed iyo burburinta dalka, awooddii dalka gacanta u gelin raba dowlado shisheeye, ayaa ra-iisul madaxweynuhu tallaabadaa qaaday. Salaamullahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Warnihi waxa way soo baxeen, way soo baxeen gowdhe waa hore eed, laakiin ninka samirka badnaa aan ogaa Farmaajo wixii ka caraysiiyey wax yar ma aha. Waan soo dhaweynaynaa weliba sida uu macnihii sharci yaqaan u yahay kaaga daraba adduunyada wixii sharci jiray kutubta o dhan nin soo cunay waay. Riwaayada looma baahnu yiri ee naf waay, waxaa ku filan Ciro iyo guddiga doorashooyinka.
Maya, looma baahno ra-iisul wasaare dalka uma baahno.
Wax la sharaf le waay, waan soo dhaweynaynaa.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag. Soomaalidu waxay tirahay haddii degdegsiimo door dhali lahayd, kaadsiima kiish lacaga dhali lahayd. Waa lasoo madaxweynuhu nin degdega ma aha, nin deganaansho Alla ku manaystay, ee deganaansho Alla ku manaystay weeye. Dhaq dhaq dhaq, bararaq, xaar dhuuso, warar, war jooga, war dalka daaya, war dalka daaya, war dalka daaya. Markii kadib markuu ra-iisul wasaaruhu gacanta u galay kooxihii qaswadayaasha ahaa ee dalkan iyo dadkaba dhibaato u geystay, kadib markii kooxda Aljaziira ay ku heshiiyeen bal dalkan aan daba goosanno, mishaaraadka ciidankana aan qaadano, badbaadiyaha qaranka, astaanta dalka, madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa waajib ka saaran yahay badqabka xaquuqda dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, waana inuu go-aanka taariikhiga maanta kala qaata. Salaamullahi calaykum. Ha, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa maanta. Idaacaddu cirkaasay maraysaa maanta, dadku se toosay usoo wacayaan.
Qofka kula hadlaya waxaan ka soo hadlayaa waa London, waa Imaam Axmed. Waxaan jeclaan lahaa hal daqiiqa keliya inaad isiisid. Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaamu dad muslim oo muslim oo sunni aan nahay waddanka Soomaaliya 100%, inaan xasuusiyo waajibkaygana ee tahay laba aayadood qura. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhahayo marna waa amar, marna waa nahyi. Laba waa amar horta. Labada amarka hal wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl. Haddii war dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa laga helay oo mu'miniintu Ilaahay uu la hadlayo, wuxuu amrayaa inay ammaanada xaqeeda ay gutaan. Xaqa hadduu gudan waayey waa inuu u celiyaa ilaa ahliha, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku yidhi: addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada waa inuu u celiyo madaxweynaha, maadaamuu ammaanadii loo idmo oo gudan waaye. Aayaddii koowaad. Aayaddii labaad Ilaahay wuxuu ku yidhi: atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. War dadka Ilaahay rumeeyey inay Ilaahay ateecaan iyo rasuulkiisa ee ateecaan ulul amriga. Markay isqabtaan ulul amrigane waa inay dib loogu noqdaa baarlamaankii iyo dadkii odayaasha. Haddii taa dhici weysay oo madaxweynaha sidaas sameey oo ra-iisul wasaaraha sidaas samayn waaye, waxaa qabanaysa marka aayaddii Ilaahay oo kaga fajrinayay oo kaga nixinayay mu'miniinta oo lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay: war dadkiyo mu'miniina, war ha khiyaanina amaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Laa takhunu Allaha waalrasuul, Ilaahay iyo rasuulka ha khiyaanina, wa takhunuu amaanaatikum. Amaanadii lagu dhiibtay oo shacabka lagugu dhiibay maxaad u khiyaanaysaa? Billahi calayka Robla, maxaad dagaal inoo gelinaysaa? War miyaadan ogeynin inaad adigu Sweden waddan dowladaha ka imaaday, shacab masaakiina meesha joogaan oo meelay u carara aana jirin, aad rabtaa inaad dagaal aad gelisid, kan xil ka qaad, kan inta ka siib, kan inta yeel? Ma loo baahna maanta. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso. Aadaan u mahadsan tahay. Wallahi maanta waan sugayey, tanoo kale waan sugayey.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Laakiin Ilaahay fitna dhexdeena Ilaahay ma keeno, Ilaahayna Allah qaboojiyo. Nabigana wuxuu kusoo khatima xadiisan.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Sal alay slam ku dhahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu lacnaday fitnada qofka hurdada kasoo kicinayo, maxaa yeelay fitnada way hurdaa, alfitnatu naa'ima lacna Allahu man ayqadaha. Fitnada hurday ku jirta ha nagu soo kicinna. Qabiil ma rabno. Ninkaani waxaa loogu qaaday amba xilkiisa hoos loo dhigay, xilka ilaa lagama qaadinay, xilkiya aa laga hoos looga dhigay. Waa nidaamkii asiga oo saxiixa lagu soo doortay maadaama uu dhinac maray. Taasina Nebiga sal alay wasalam wuu samayn jiray, Cumar bin Khataab iyo Abubakarna way samayn jireen. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaakum Allahu khayra fadiilata sheekhina, sheekheena u ahaa idaacaddani in ay xaq ku socoto. Culammadii baa soo gelaysa, culammadii baa soo gelaysa, wadaniyiintii baa soo gelay, dadka ahlu sharafka oo dhan baa soo gelay, ahlu sharafka oo dhan baa soo gelay. Anigu xaq baan ku adibaa halkaa. Bal ninkaa sheekhaas ma naqaana, maxaa ii keenay? Xaqa ii keenay on ka hadlay. Waxaa xaqa ii keenay sheekhaa, wallahi baanan aqoon oo billahi baanan aqoon, xaqa ii keenay, wax saxaan ka hadlaya. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Badbaado miyaa qaran?
Difaac Qaran weeye TV, waa guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran baan kula hadlayo.
Difaac Qaran, maasha Allah. Maxamed Cali Boow waa kuwa waa noo hambalyeynayaa dhammaanteen.
Maasha Allah.
Soomaali weyn oo dhan maanta waa nalaga farxiye. Madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa dulqaadka tirada badan ha naga yareeyo oo ha qabto mooryaanta iyo inta maxaan ku raadaaye dowladnimada Soomaaliya diidan.
Dadka fadhiga waa inaad ka kacdaan, shacbigow waa inaad fadhiga ka kacdaan, gabdhahow waa inaad fadhiga ka kacdaan. Dalkiina contribution naf iyo maalba waa inaan duldhignaa, waa lagu soo duulay.
Ha ku xejiye, ha ku xejiye, ha casilo, ha casilo. Nin halyey ah ha soo doorto, nin halyey ah ha magacaabo oo waddanka gaarsiiya doorasho fiican ka rida. Hanaga daa qofka maalinkii kowba aanba wejigiisaba man ka sasmayba. Qof dansan wey, qof dansan, nin maxaan ku rahdaaye kartidii iyo soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo ka muuqata baan rabnaa. Ninkaasa noo soo xulo madaxweynaha.
Aad baad umahadsan tahay. Waad ujeedaa shacbiga Soomaaliya galkay seefta kala baxeen. Dhammaanteen waxaan nahay wada Farmaajo. Dhammaanteen annaga madaxweyne dalkaan aan dooranay Farmaajo waay, mas-uul asaan nooga. Intuu madaxweyne kale xil ku wareejinayo, amaanada asaan u dhiibanay, dhaqaalaha asaan u dhiibanay, si wanaagsan buu inoogu maamulay. Tuuga Hotel Jaziira fadhido in mishaarka shaqaalaha rayidka iyo kan ciidankaba ay cunaan madaxweynaha waa diiday. Guryo dambe oo laga dhista waa diiday. Madaxweyne aan dalkan ku wareejiyaan rabaa yidhi. Salaamullahi calaykum. Magacaaga yaalkaan naga soo wacayso. Ha degdegin, derbiga qabso. Ha degdegin, derbiga qabso. Ha ku dhegdhegin geedaha, soo dhiib. Ha degdegin, derbiga qabso. Rooblow, derbiga qabso. Halow, salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Idaacadda Difac Qaran baa toos ugu jirtaa. Magacaaga?
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yaalkaan naga soo wacayso.
Magacayga Doctor Cabdinaasir.
Doctor Cabdinaasir ow, seed u aragtaa tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga uu qaaday?
Go-aanka uu qaatay waa soo daahiyey madaxweynaha, waana samir badan yahay, waa dulqaad badan yahay. Allaha garabkiisa galo. Qowlaysatada iyo ninkan baahanoo maaragta ay daba socotana Allaha naga qabto.
Aamin ya Allah, aamin ya Allah, aamin ya Allah. Ku soco.
Wadankan wadan muslima waaye, wadan islaami waaye. Gaalo inay hoosgeeyaanay rabaana, Allaha qabta ayagana, Allaha qabto.
Aamin ya Allah, aamin ya Allah, aamin ya Allah.
Waan ku salaamayaa Difaac Qaran.
Guulayso walaalkay, guulayso. Ha degdegin. Xalayto wuxuu isku dayay inuu xil ka qaado taliyaha halyeyga qaranka Soomaaliyeed Farxaan Qaroole. Markaasu wuxuu usoo qoray boosto ah: "Ha degdegin, darbiga qabso, ha ku dhegdhegin geedaha, soo dhiib" baa lagu yidhi. Waa degdegaysaa, degdeg baa kaa muuqdo, deg xilligama qaadi karta, imana magacaabi kartaa lagu yidhi. Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idaacadda Difaac Qaran baad toos ugu jirtaa, toos baad ugu jirtaa. Seed u aragtaa tallaabada madaxweynaha qaaday?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan usoo dhaweyna, waa hambalyeynay. Habeenadan hurdalaan baana dishay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaqi baa feeraha ka dilaaca. Xaqa haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa. Ninkana tusbuxuu nagu gaaday, laakiin Ilaah baa nooga hiili, Ilaah baa nooga hiili. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qarannimaana deeqdee, qabiil waxba ma sheegaye, hal isku duubnaado. Midnimadaa muhiima, midnimo. Soomaali meel walbay joogto.
Midnimo, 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 midnimo. Hallow majomba, habari ya mzuri. Hallow, qadka xiga, qadka xiga, qadka xiga. Waa kaa qaada walaasha Hibaaq, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada, gabdhaheena gobtoo sharafta leh. Aniga waxaan ka hadlayo waxayga inay waxayga wax wanaagsan yihiin oo wax saxa yihiin. Maxaa culammada ii keenay? Maxaa hooyooyinkan wadaniyiinta ii keenay? Maxaa shacbiga qiimaha badan ii keenay? Maxaa salaadiinta ii keenay? Maxaa nabadoonnada ii keenay? Maxaa waxgaradka ii keenay? Maxaa dadka ahlu khayrka oo dhan ii keenay? Meeshaan khayr baa laga wadaa, khayr baa ka socdo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Seed u aragtaa tallaabada taariikhiga ahayd oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka ku badbaadinayay?
Horta waan ku salaamay, Maxamed Caliyow. Hawsha meeshaad ka wadid si fiican ooga wad, hawl aada u wanaagsan baad wadaa. Ninkan ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo oo tuuga noqday, ka nasiib ka nasaar, hebel cayri, hebel bedel, saan yeel, saas yeel, ummadii nafta u keenay, warqadihiisa lagu wareeray. Anigu waxaan qabaa mar hore ay ahayd in go-aan laga qaato. Waxaad moodaa dadka qaar oo Soomaaliyeed, maadaama 4.5 dowladda lagu qaybiyey, inay meesha oo dhanba waxay u arkaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay isku awood yihiin iyo ninka baarlamaanka hayo. 4.5 meesha wayta, laakiin madaxweyne waa loo tartama. Madaxweynaha Ilaahay baa wuxuu siiyey ninkan la yidhahda Farmaajo, asaga ina looga dambeeyo weeye go-aanka ugu dambeeya oo ku saabsan hay-adaha muhiimka ah, ra-iisul wasaaraha lasoo dooranayo, saxiixidda wixii ay baarlamaanka ansixiyaan, soomaalan garan.
Sax.
Marka waxaa nasiib daraa inay wixii isku darsameen oo ninkan la yidhaahdo Farmaajo masaakiinnimadiisa intii la arkay, asaga daacad weeye, maskiin masaakiinnimona kama ahana, waxay ka ta daacadnimo uu dalkan ka naxayo, kitaabkii uu ku dhaaftay uu soo xasuusanayo. Waxaad moodaa dadka qaar inay ku yidhaahdeen ninkan la yidhaahdo Rooble, oo hadda markaan anigu aada u darsay, aan anigu markii dambe go'aansaday inuusan baahayn nin aqli badan, xikmadna aan lahayn. Waxaa lagu yidhi ka faa'iideyso ninkan daacadnimadiisa. Farmaajo wuxuu socdin karay waa socdiya, ummaduu la tashan karay, shuuro wuu gala. Kulley waxaan u malaynayaa maadaama uu yahay nin islaama inuu istiqaaraystay, go-aan aad iyo aad u wanaagsan buu qaato, oo laakiin of course dhibaatooyin ay ka imaan karaan haddii aan dalka laga qaban nimankan tuugada uu Rooble hogaaminayo, somaalan garan.
Aada iyo aad go-aankaasi shacbiga Soomaaliyeedna way soo dhaweeyeen. Hay-adaha amniga qaranka ee dalka mas-uulka ka ah ayaguna way ka foojigan yihiin khatar kastoo ka imaan karto. Waa loo diyaar garoobay, waana wax laga fekeray saad sheegayso, waqti badanna la geliyey, talooyin badanna la geliyey. Waad ogeyd in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay intaa Xamar u fadhiyeen, in odayaasha dhaqanka ay u fadhiyeen, in guddiyadii in baarlamanka
Waa la socdaa intaasoo dhan bay fadhiyeen. Hadday waxay ku laabteen maamul goboleedyadoodii markay ninkan ka daaleen, ay ka samreen. Si kastaa loola hadla, si kastaa la yeela, maalin walba markuu yidhaahdo waayahay, bal waan waxaa weeye waan isdejinaya, waxaad arkay habeenkii dambe asagoo warqad soo saaray TV-ga qarankii, waxyaaba aan loo baahnayn buu siyaasadii haddana la gala. Marka niyo waxaad moodaa haddee asagaaba waxaa weeye positionkan, waxaad moodaa madaxweynaha, xataa anigu madaxweynaha inuu positionkan iyo dadkan madaxweynaha la talinayo, dadkan waxaa weeye wadaniyiinta inay qaateen anigu ma malaynayo. Waa wax lagu khasbay weeye, wax na lagu khasbay weeye. Go-aan kale oo la qaadi karo oo hadda dalka lagu badbaadin karana malaha. Ninkan Rooblaana waxaa weeye dabeecadiisa iyo dhaqankiisaba oo dhan bu wuxuu noqda dalkan anigu maba lihi buu noqda, dalkan anigu maba lihi. Hadda waxaan soo xasuusta sheeko hadda ka hor aan maqlay oo laba islaan baa caruur isku qabsaday. Markii loo geeyey ninkii waxaa weeye cadaaladda qaadi lahaa baa wuxuu yidhi waayahay nin kala gooyi buu yidhi. Marka midii dhashay baa waxay tiri maya, hanoo kala goyna, midaan sii soomaalan garan. Rooble wuxuu noqda islaantii tiri cunuga noo kala go oo barya bar noo kala sii buu noqda. Dalkan wax raja uu ka leeyahay ma laha, mustaqbalkiisa danka ma laha, shacabkan Muqdisho ku nool kama naxaayo, dadka qaxayo kama naxaayo, dadka gaajada u dhimanayo kama naxaayo, baahida dalka ka jirta kama naxaayo, abaarta iyo dhibaatooyinka soo socda oo soo noqnoqda oo hadee aan anaga Soomaali haddaan nahay u tabaabushaysan tabarna aanu hayn kama naxaayo, oo way soo noqon, Ilaahay naga badbaadiyaan leeyahay. Waxaad moodaa haddee inuusan dalka ka naxayn. Marka go-aan kaloo la qaato maba jiro.
Aad baan kuu salaamay Mujaahid.
Haddii uu madaxweynaha faraha indhaha ka geliyo, waxaa weeye in la yidhaahdo
Aad baan kuu salaamay Mujaahid, wadaniyaa tahay, waa raggii aan safaaradda Kenya nagula mudaharaadayay ayaad ka mid tahay, waan ku gartay. Guulaysa walaalkay.
Waan ku salaama.
Waa mid ka mid a xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed ee u taagan difaacidda dalka. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Alo, salaamu calaykum.
Magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Khatar Dayib Saciid, Difaac Qaran.
Intee ka soo wacaysaa?
Maxamed Cali, waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaada hooyo, soo dhawow walaashay, soo dhawow. Tallaabada madaxweynaha u qaado dalka lagu badbaadinaya seed u aragtaa?
Khatar Dayib Saciid, Sacuudi Carabiya kasoo hadlooya walaalo, waa aad iyo aada ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad ugu faraxsanta, annagana cimraa idiin soo soconnaa, waan ku soo soconnaa haddaanay Difaac Qaran. Aad baan kuu salaamaya hooyo.
Wallahi aad iyo aad ugu faraxsanahay Maxamed Cali, habeen iyo maalin ma hurudno, duco, soon, salaad, wallahi alcadiim, alxamdulilah, guulaan leeyahay Farmaajo, guul.
Aadaad umahadsan tahay.
Guul iyo gabanimo.
Aadaad umahadsan tahay. Soomaaliyey, waad ujeedaan, waad ujeedaan dadkii Soomaaliyeed oo kuwa in yar oo dalkaan in dhibto oo dalkaan dhacdo rabta ma ahee.
In yar oo dadkan dhacday oo guryo dadka iyo xoolihii dadka cuntay oo badgad, gabargad, dalgad, diingad, dumargad moogii iyo sujuudaya iyo guntaba xira moogii, Soomaali madaxweynahooda ku qanacsan yihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Seed u aragtaa tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaaday?
Salaamu calaykum.
Seed u aragtaa tallaabada? Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, taxiyat lislaam. Seed u aragtaa tallaabada madaxweynaha qaaday?
War tuug tuug dhala tahay oo stupid eh, waryaha, maxaa waxyaalaha sheegaysa? Waryaha, khaain baa tahay.
Waa ciyaalkii Axmed Madoobe. Adigu Kenya nambar Kenyaanaad igu soo wacday.
Wallahi na Axmed, xafiiska ra'iisul wasaaraha jooga, ma garat? Saacadaha soo socda waxyaalaha soo saari doonana miijo bay kugu abuuri doontaa, ma garat?
Ma adiga oo lambarka Kenyaanka wataa xafiiska jooga? War xafiiska ra-iisul wasaaraha ma jirta lambarka?
Farmaajo.
Lambarka ma aragtaa?
Farmaajo waqtigiis.
Lambarka ma aragtaa horta? Xafiiska ra-iisul wasaaraha uu naga soo wacayo sheegayo waa Kenyaan wey, waa Kenyaan, waa ciyaalkii Madoobe kusoo daray wey, waa ciyaalkii uu Madoobe kusoo daray. Anaa bartaa joogta kuugu imaanaya hadda. Xogaaga difaac qaran way ku imaan doonaan. Salaamullahi calaykum. Waa Kenyaan, waa ciyaalkii Madoobe wey, waa Kenyaati. Lambar Kenyaati buu wataa, lambar Kenyaati buu wataa. Salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum. Hallo.
Halo.
Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga yalkaad naga soo wacayso?
Waxaan idinka soo wacayaa Garowe, Garowe.
Haye, Garowaad naga soo wacaysaa. Ilaahu shartaada naga qabo. Seed u aragtaa tallaabadu madaxweynaha Jamhuuriyadda qaaday?
Waxaan u arkaa waa taageersanahay. Waxa weeye waa la soo daahay baan dhihi karaa. Inta ka hor baa laga rabay in warqadaas soo saaro, waana ku garab taagannahay. Alxamdulilah, waxaan rajeynaynaa waxa weeye dalku inuu doorasho aado oo sidaas uu dowlad cusub ama waxa weeye ku yeesho dowlad mandate haysata.
Aad baad umahadsan tahay, guuleyso. Waad ujeedaan Soomaaliya, boqortooyada dhuxusha raggii uu ku soo daray baa xafiiska ra-isul wasaaraha joogaa, lambar Kenyaan buu wata. War annagaa dalka iskale, maxaa habatikana kuwa saasa noo keena? Aniga maxaa lambarka Safaricom aniga maanta in lagala soo hadlo oo aniga oo dalkayga Soomaaliya yahay, madaxweynehayga Farmaajo yahay oo qararidaa sabanka degan, maxaad iga soo wacaysaa lambarka Kenyaanka? Aniga maxaa igu kaadaray? Maxaa xafiiskayga ku dhigay? Soo dulmi ma aha? Halow, halow, halow. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Boqortooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, si aad u aragtaa tallaabada madaxweynaha qaaday?
Waan ku salaamay, halyey qaran. Hawsha hore uwad baan ku leeyahay. Ilaahay ummadda Soomaaliya ha fahansiiyo sida aad ku fahansan tahay. Ilahay wax u fahansiiyo. Waan ku hambalyeynaya marka hore adiga iyo difaaca qaran iyo intii Soomaalinimada garanaysa ee leer garasigaaba waan u hambalyeynayaa. Madaxweynahana waan u hambalyeynaya. Maasha Allah, tabaarakallah, waan le Ilaahay inoo daayo. Waa halyey qaran oo Soomaali usoo baxay. Ninka Rooblana waxaan isleeyahay anigu madaxweynuhu wuu u daneeyey, waayo sababtahay qofka aan dabaasha aqoon, Maxamed, hadduu dabaasha uu ku dhimanaya haddaan laga qaban.
Adoon garanayn dabaal badweyn dalaq lama yidhaa.
Marka Ra'iisul
Aad baan ku salaamayaa, hees baad isoo xasuusisay, guulayso.
Isaga haddaan laga qaban, isaga dan utaa in laga qabto dabaasha uu ku baqtaya.
War xoogaga war Xoogaga murtiba Alla ku manaystay.
Marka madaxweynuhu ku mahadsan yahay.
Adoon garanayn dabaal badweyn dalaq lama yidhaa, adoon garanayn dabaal badweyn dalaq lama yidhaa. Halow majomba niyo Kenyaati baa tahay, maxaa waxay u kaa dara aniga?
Asalaamu calaykum.
Walaalow, magacaaga halkaad naga soo wacaysa?
Haa walaal, salaamay dhammaantiin, difaaca qaran.
Haye, idaacaddaad ku jirtaa, seed u aragtaa tallaabada geesinimada uu qaaday madaxweynaha? 2 minute bay noqotay.
Halo.
Halow, idaacaddii baa toos ugu jirtaa. Caadi baa lagu maqlayaa, caadi baa lagu maqlayaa, si faylana kidhege idhegahayte.
Haa, waxaan ka soo hadlayaa Garowe, ma garatay?
Garow waad ka soo hadlaysaa, caasimada dowlad goboleedka Puntland baad ka soo hadlaysaa. Seed u aragtaa tallaabada taariikhiga ee dalka lagu badbaadinayo madaxweynuhu qaatay?
Haa, Siciid Culusow meeshuu haysto, Siciid Culusow.
Iwad sheekada, iwad sheekada. Haye, haye, haye.
Salaamay. Tallaabada uu madaxweynuhu qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leeyahay waa guul la sugayay weeye, ma garatay?
Aad iyo aad. Hadda Siciid Culusow hadduu ka hor imaada, ka warrama?
Bismillahi kariim, waana laga raysanayaa raggii Kenya maxwisaha u xirxidhayay. Huuro huuro ninkii maxwisaha u xidhayay awooddii haddii laga dhimay waa laga raysanayaa, dalku burcadii waa ka badbaadaya.
Alla yaa cisag, aadaad u mahadsan tahay. Garowe waad maqlaysiin. War waa Biljimkaana soo gashay, war waa Biljimka, war waa Biljimka, war madax baana soo gashay Biljimka joogto.
Adoon garanayn dabaal badweyn dalaq lama yiraa. Salaamullahi calaykum. Biljimka idaacaddii toos baad ugu jirtaa, telefoonkaad naga daawanaysa dami. Idaacadda Difaac Qaran baad toos ugu jirtaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonkaad daawanaysa dami, nalka daar.
Waa dami, waa dami, halyey qaran.
Nalka dami.
Wararta barnaamijkaaga waa daawada. Horta Biljan baa jooga, aad iyo aad baan kuu salaamaya, ma garat?
Aad iyo aad baan kaaga qaaday tallaabada taariikhiga ah uu qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda. See u aragtaa?
Haddaan arkay ku jira shaqaan ka soo baxay, horta iga dabagee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu kadib markuu arkay qaswade Rooble oo u kiraysan dowladaha cadowga Kenyaanka iyo Imaaraadka iyo Masaarida, kadib markuu arkay habdhaqankiisa awoodaha dalka uu ku boobayo, kadib markuu arkay in wuxuu siibtay boob mishaaraadka iyo xaquuqda shaqaalaha dalka, madaxweynuhu wuxuu si kumeel gaara ugu joojiyey awoodihiisa. Madaxweynuhu wuxuuna amray guddiyada doorashada dalka inay howshooda si waafaqsan dastuurka usii gutaan, loona baahnayn ra-iisul wasaare dalka.
Waa Gartay.
Waa kaa.
Ha, war horta arrin geesinimada buu qaaday, anagu horta de waa taageersanahay. Dee ninkaa markii hore nin wanaagsan baynu moodayna oo dhulku isku keen dhigay, laakiin dee nin Keniyaan iyo Imaaraad iyo Huura u shaqaynayuu noqday, ma garatay?
Uhuru Kenyatta ay laba ay ufdhaha.
Uhuru Kenyatta nin u shaqaynayuu noqday oo waddanka kusoo duulay, ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxa weeye waa taageersanahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Weliba waxaan rabay inuu weliba waaba la daahaya yaantii horeba inuu waxa weeyaanu karkaarka weydaariyaan rabay anugu.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag, alla yaa cisag. Qadka xiga, adoon garanayn dabaal badweyn dalaq lama yiraa. Halow.
Hello?
Dami telefoonka iga daawanaysa, dami nalka hore, dami kan gudaha daar, dami telefoonka naga daawanayso fadlan. Xogaga wadaniyiinta waxaan ka codsanaynaa Sweden oo ninkan rufiyaanka meeshuu ka yimid wey. Saddex masaajid buu xilaaliyay, saddex masaajid oo Sweden ku taallo ayuu jaajuusu xiray ninkaan. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waa ku salaamay Difaac Qaran.
Aad baan kaaga qaaday. Sad u aragtaa tallaabada taariikhiga ah ee dalka lagu badbaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaaday?
Waa soo dhaweynaa haddaan ahay Sweden. Rooble dhum, Rooble la soo gaman, waxaan leenahay Sweden usoo gaman.
Aadaan usoo gamaynaa, guulayso. Adoon garanayn dabaal badweyn dalalaba yiraa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed aad buu telefonka u badan yahay, loo kala kici maayo. Caawan waa barnaamij baan samayn doonaa, loo kala kici maayo, wax yar baa break qaadan doonaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, ummadda Soomaaliyeed, madaxweynahana fariin halkaan uga diro, saraakiisha amnigana fariin halkaan uga diro, shacbigana fariin halkaan uga diro. Horta waxaan leenahay maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waabaa baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Madaxweynuhu inta alle intuu samri karo, intuu dul qaadan karo, intuu xishoon karo, intuu xeerin karo, intaba waa soo xeeriyay. Ilaahay fadligii, madaxweynaha oo aan gardarnayn oo dunidoo dhan u qirayso, oo shacbiga u qirayo, oo madaxdii maamul goboleedyada u qirayaan, oo odayaasha dhaqanka u qirayaan, oo nabadoonadii u qirayaan, oo culammada u qirayaan, ayuu go-aankan qaatay biidni illaahi alkariim, go-aankan dalka lagu badbaadinayo, kadib markuu arkay in loo miliqsanayo xaquuqda ay qaataan shaqaalaha Soomaaliyeed, mishaaraadka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sido in loo miliqsanayo. Markuu arkay rakaabka uu wato Rooble iyo talada meesha uu ka qaadanayo, markuu arkay kuwii dalkan dhacay oo ka dhistay oo dhunsaday oo dhacay oo dhiibtay oo iibsaday oo dhacay oo dullaystay oo wax walba ku sameeyey oo taladii ka qaadanaya, markuu arkay Rooble inuu qaanadii Shariif Sakiin, qaanadii Culusow, qaanadii Cabdishakuur, qaanadii Mahad Salaad, tii 30 jir 30 malyan haysta markuu galay, dalkana uu mas-uul ka yahay, madaxweynaha soo tixgelinayo amaanadii loo dhiibtay, aayadaha Qur'aankana aaminsan, dalkana mas-uulka ah, ayuu go-aan ka qaatay. Arrintaa maxaa keenay marka? Arrintaa waxaa keenay xalayto, ilan Soomaali war uma kala seegana. Xalay wuxuu rabay qorshe ay kula taliyeen ciidamada, saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, inuu xilal kaga wareejiyo, gacantana u geliyo kooxdii mooryaanta ahayd ee dhufaysada qodatay. Farxaan Qaroole, wiil Saleebaan ah oo xukuma ciidamada ilaalada wasiirada, ayuu rabay inuu ku bedelo. Odawaa wuxuu rabay inuu ku bedelo Koronto oo aad wada garanaysaan, khaain wadana, khaain wadana, oo caruurtiisa Maraykanka joogana Xamar dagaalka wata inuu ka rido habeen iyo maalin u taagan.
Waxaasuu Bashiir Goobe uu Facebook ka magacaabuu la wareeganaya. Intaa markii madaxweynuhu arkay dalka ay mas-uuliyadda ka saaran tahay, waayo annaga madaxweynahan dooranay, Soomaali madaxweynehay dooratay. Afka ninkani wuxuu mas-uul ku noqday, qabiilna xil ma siin, qolo kale lama siin, madaxweynaha ayaa u wakiishay doorashada iyo amnigeeda. Haddana waa awoodihii waaba ka dhimay, hadal kale oo meesha yaalla ma jiraan. Markuu arkay dalka inuu khatar galayo, gacantana u galay cadaawad Soomaaliyeed, ayuu madaxweynuhu go-aan ka qaatay, waana go-aan dalka lagu badbaadinayo, jawaasiista looga badbaadinayo. Roblo marka waxaan leenahay, taladaa rabta qaado, midaa doonta qaado, tala waa diiday, tala walaal diidow, turaan turraa u dambayn doonto. Adaa Soomaaliya ka u fudud, Ilaahay baa ku fashiliyey. Waxaad u socotaa inaad dadka boobto, bashaaraadka ciidanka boobto, dalka dhacdo, dalkii Soomaaliyeed gumayso, baroogyada nishadaalka gaala kula heshiisay, lacag raadis baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed ma aqbalayso. Annagu haddaan Soomaali nahayn, madaxweynahana raacsannahay. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Jawaabna waxaa kugu filan tii Farxaan Qaroole. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ugana duceeyo ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee booliska gaarka ah Haramcad ee saakayto ka hortagay isku daygii lagu tijaabinayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo kooxaha burcadka ah ee kuwii mooryaanta ahaa ee shalay dhufaysada qodanaya Indha Cadde uu watay kaga hortagay, ee Liibaan madaxweyne iyo mooryaantu watay afka ciidda u daray, kana cayriya guriga Soomaaliyeed ay dhufays ka qodanayeen oo ay darbiga ka dhiganayeen oo ay boobayeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran khayran jazaa. Waxaan halkaan uga ducaynaynaa geesiga qaranka Soomaaliya, halyeyga Soomaaliyeed, kor ninka la yihahdo Gaashaanle Fanax, oo ay kasoo gaartay dhaawac fudud iskahorimaadkii meesha ka dhacay ee amniga dalka lagu xaqiijinayay, cadowguna lagu qusgoynayay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Haddii aad waxaad u dhaawacmatay dalkaagii, waxaad ka dhabaysay kitaabkii aad martay iyo dhaartii dalkaagii baad u martay. Saakana arrinkii ka dhacay isgoyska Banaadir waxay ahayd tijaabo qaranka lagu tijaabinayay. Geesiyaashii ka hortaga waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran khayran jazaa. Madaxweynuhu galku seefta kala baxay, ciidaha amniga qaranka, ciidamada qalabka sida, doordalkiini waa lagu soo duuro. Jawaasiistan tuugta ah shalay dhacay een ka dhistay een dhacay een dhulmiyey ee nooca xun ah iska ilaaliyaan leen. Guul iyo gobonimo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay pagekanne, love, like, follow, waxaad doontaana dheh insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Beesha Gaal Jecel wuxuu yidhi dal iyo dal daldhis. Waxaan leenahay, waxay leeyihiin Garbaharey maahane, cawdaaqna kugu darinaa, Balanbalna waa kugu darinaa. War dalka Gaal Jecel adaa iskale, Gaal Jecel samow, dalka adaa iskale, waa ku jecelnahay. Soo dhawaada, guulaysta.